Wuxuu uhi waxaa soo baxay barnaamij qofku uu lugaynayo tallaabo kastana lacag lagu siinayo. Ma maqasheen? Yaa maantaa lay weydiiyey, 2 cisho ka horna Burcaa laygu weydiiya masaajidkii Madiina isla su-aashaas. Aad baan u yaabay halka la marayo. Hadda lug baynu ku nimid, dad badani waa lugeeyeen. Kii gaari watayna baarkii kuu soo dhigto meesha lug buu ku soo galay. Intaa yar baad lacag ku helaysa. Haddii la yidhaahdo 24-ka saacadood intaad lugaysaba tallaabadiiba kullaana baa lagu siinaya, lacag ka yar ma isticmaalno, dee ummadduba waa lugayn lahayd. Laakiin kaa lacagta ku siinaya, sababtuu lacagta kuu siinaya waa maxay? La kolleyba waa la lugaynaya, maxaa isaga u soo noqonaya? Ta kale, caalamkii waxaynu joognaa koroonaha laga soo baxay, sicir barar baa ka dhacay, Yurub iyo Maraykan baa musaaro la qaylinaya. Lacagta hadda lugtaada lagugu siinaya maxay tahay? Oo wax la yaab la wey. Barnaamij baad soo dejisanaysaa, waxa weeye tallaabadaad qaadaba lacag baad ku leedahay. Tii Ilaahay waynu haynaayo, masjidka haddaad u socoto tallaabo kasta ajar baa lagaa siinaya, taa aakhiraynu ku ognahay. Laakiin tallaabo adduunyo lacag lagu helayo waxa weeye la yaab la wey. Iyo de waxyaabo badanoo noocaasoo kale ah oo maalin walba soo cusboonaanaya oo aan suuragal ahayn. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a, dad baa kula soo hadlaya, waxay ku odhanayaan waxaa ii soo dhacday abaalgud baa ii soo dhacay, mesajyadan iska soo dhacaya, caalamka ka soo dhacaya, waxaad ku guulaysatay $5 milyan. Nin baa ii imo carabida aan aqoona, wuxuu yihi war bal ii eg nimankani maxay leeyihin? Waxaan 5 milyan baa kuu soo dhacday ba yidhi abaalguda, gaari noocaasana waad helaysaa, waxbaa loo ballan qaado, laakiin telefoonkaa la soo hadal. Waxaan ku idhi yaa wakti lagaaga lumine, telefoonka aad la hadlaysaa waxa yara rasiidkay kugu jira ayaa lagaa shubanaya, ama feras baa lagu soo diraya oo baaswordhadaada la xadaya, siyaabo kalea lagu xadaya. Ninkaagan yaree Burco jooga, nin jooga baalkii Jayna jooga ayaa $5 milyan igu ihi waad ku guulaysatay. Caalamka xaggay ka dhacday? Adduunyaa loo wada ordaya. Mar waxay la soo hadashay inan tuulo joogta, waxay tihi islaan yaroo caddaana xoogaa Ingiriisi ay barato, social media islaan yaroo Ingiriisa iska heleen. Dabeedna waxay tihi $10 milyan waxa weeye xoolo badan baan leeya, waan dhimanaya, waan gaboobay, 10 milyan baan doonayaa meelaha khayrka in la geliyo. Haddaad kaniisad ku dhisayso iyo haddaad masjid ku dhisayso aday ku taallaa, laakiin inaad khayrka gelisaan doonay. Way ila tashato, waxay tihi hawshaa ka war. Waxaa ku uhi waqti ha iskaga lumin baan ku uhi. Qaar badan waxaa ku dhacday inay lacag shubeen, $100 soo shub, sistamkiibaa socda, waa isasajilaadii baa socota, foom baa lagaa buuxbuuxinaya, $50 soo dir, 10 soo dir, 20. Nin loo ballan qaaday milyan dollar ayaa wuxuu doonayaa milyankaas si uu u helo inuu lacag bixiyo. Waxa loo socdaana waa toban tobankiisa dollar wey. Waxaa u tusaalaynaya waxa aada u soo badatay alkasbu sariic, si deg dega in loo faa'iido. Waa ta keenaysa barnaamijtan aadka u badan, jiifoo jaq iyo waxa la midka ah, in mar walba weji cusub iyo qaab cusub laynoogu keeno, waana halka laga halaagsamayo alkasbu sariic. Waxaa ka mid ah alamac wa cadamu alqanaaca, inuu amacu bato, qanaacaduna ay yaraato. Wax ku filan buu haystaa, wuxuu doonayaa inuu ka kordhiyo. Waddo xalaala u mari maayo, waddo xaaraana u maraya. Wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafa waqannacahu allahu bima aataah. Waxa liibaanay oo guulaystay oo badhaadhay adduunya aakhiraba qof Ilaahay isu dhiibay, wax ku filanna Ilaahay uu siiyey, mar saddexaadna wixii la siiyey ku qancay oo Ilaahay ku qanciyey oo ay ku filan tahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: irda bima qasama allaahu lak takun agna annaas. Wixii Ilaahay uu kuu qaybiyey ee uu kuugu talagalay ku raali noqo oo ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu qanisan baad noqonaysaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa kusii fogaan maayo, waxaan uga gudbayaa. Dabcan waxaa ka mid a jahli, dad badan inaanay aqoon u lahayn axkaamta xalaasha iyo xaaraanta.
Dad badani inay jahli kaga sugan yihiin saamaynta xaaraan in la cunaa ay ku keenayso diintooda, qalbigooda, dhaqankooda, ubadkooda, xoolahooda, saameyntay ku yeelanayso iyo cawaaqibta adduunya aakhira ku yeelanayso inay jahli kaga sugan yihiin, iyaduna waa ka mid wey. Waxaan si kooban u tilmaamayaa xoolo xaaraana haddaad cunto maxaa ka dhalanaya adduun iyo aakhiraba waynu isku qaadaynaa. Kow, adduunya waxaa ka dhalanaya dulmat lqalbi wa fasaaduh, qalbigaagu inuu fasahaado, qalbigaagu inuu xumaado, qalbigaaga mugdi inuu dego, qalbigaaga khayrku inuu ku yaraado, wanaagga iyo samafalka iyo cibaadooyinka inuu ka caajiso, inuu u dhaga nuglaado xumaanta iyo sharka iyo fasaadka. In badan waa maqasheen qolada difaacaysa qaadka, maxay yidhahdeen? Waa quud awliyo. Xilli buu ahaabaa laga yaabaa kuwo masjidka ku dikriyaya, laakiin maanta xalkiisa waynu garanayna. Qaadka iyo waxaa ka dhalanaya in xaaraan lagu soo shaqaysanayo, isagana waxa weeye xaaraana lagu cunayo, dumarka kabadhada fadhiyana loo tarisayo. Yaa miyaa maqashay ninkaa hebel bacdu cunaa, inantaa yaray kabadhka fadhida u tarisaya, dabadeedna midiba mid buu kicinaya, mid baa marduuf soo dhiganaya, midna laba marduufuu soo dhiganaya, ka ugu dambeeya ugu qaadka badan ayaa soo hadhaya, gabadhaa sii dhoweynaya, hadduu dee helaya hadduu waayaba isagaa gabadha ku soo hadhaya. Markaa ninkii dhammeeyaba kac baa la odhanaya. Marka qaar ba intay gelin horeba waxooda dhammeeyaan ayay ku yidhaahdaan kuwa kale, war ma bacdaad cunaysaa, meesha ka kac, ka sii soco, ninkii hebel ma bac buu cunaya. Waxaan uga jeedaa anoo aan kusii fogaanayn, xaaraantii uu cunayay baa waxay gelinaysaa intaasoo noocoo xaaraana. Hadduu qaadkii waayo uu dawarsanaya oo shaxaadaya, shaxaadkuna waa xaaraan haddaanu qofku baahnayn. Mijintii qaadka ahayd buu soo shaxaadaya, xaaraan bay ku soo gelaysa, iyadii buu cunaya, xaaraanna waa ka dambaysiinaya. Cibaadooyin badan iyo dembiye badan bay gelinaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim waa kii inoo sheegay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wuxuu nabigu sheegay xadiidka gabagabadiis: alaa waina fi lqalbi, alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Culimmadu waxay ka qaateen xadiidkaa bilow iyo dhammaad xalaasha in la cuno inay saameyn weyn ku leedahay qalbigu inuu hagaago, xaaraanta in la cunaana waxay saameyn ku leedahay qalbigu inuu fasahaado uu xumaado. Qalbigaagu waa xumaanaya. Qodobka labaad, saamaynta xaaraantu ay leedahay waxaa ka mid a jidhkaaga waxaa u mudnaanaya u xaq leh markay janno iyo naar noqoto, naartaa u xaq leh. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo ku kobcay oo ku koray oo ku naaxay xaaraan ku naaxay, waxaa iska leh oo u xaq leh naar baa u xaq leh. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina naasan, xadiidkii Bukhaari, ina naasan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Dad baa xoolihii Ilaahay u dhex dabaalanaya si xaqdarro ah oo xaaraana, dadkaas naar bay leeyihiin oo ay mutaysanayaan.